Waagaag daawadayaal, aan ku bilaabana sida hordhaca warkayaga aad ku daawanayseen. Magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa maanta shir jaraa'id ku qabtay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isagoo digniin adag ugu diray maamulayaasha iskuullada sida gaarka loo leeyahay ee ka howlgalaya deegaanada Somaliland inay isugu keenaan ardayda iyagoo aan wax fasaxa ka haysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Dhakhaatiirta Caafimaadka Somaliland. Waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa warbixinta nooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la hadlay shacabka ayaa uga digay dugsiyada gaarka loo leeyahay inay isku keenaan ardayda iyadoo aan fasax ka haysan Wasaaradda Waxbarashada iyo Dhakhaatiirta Caafimaadka. Waxaanu sheegay in tallaabo laga qaadi doono dugsigii u hoggaansami waayo awaamirtaasi.
Qodob kalea jira shalay dhacay khalada, tallaabo sharciga laga qaadaya. Waxa weeye dugsiyadii gaarka loo leeyahay qaar ka mid ah, iyagoon wasaaraddii u ogolaan, iyadoo wasaaradda imtixaan hala galo iminka ay taagantay la geli maayo, dadka la isu keeni maayo, ayay carruurtii isugu yeedheen iskuuladii oo imtixaan baa gelaysa. Carruurta ma waxbay barayeen oo aqoon bay doon mise walaynayeen dadka, miyay aafeynayeen? Caqliyaddaasi maxay tahay? Waa mucallimiintii privateka ee la filayay inay dadka aqoonta leh iyo wanaagga iyo nabadgelyada iyo waanada ka qayb qaataan. Maxaa ina eryaya? Haddii la caafimaad soo imtixaan la geli maayo, soo arrin la xallin kara maaha. Maxaa 80 arday meel isugu keen? Dhakhtarradii ma ogola, may weydiin. Wasaaradda waxbarashada ma weydiin, gobolkii ma weydiin. Caqliyaddaasi maxaynu u qaadanaya? Ardayda meel la isuguma keenayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane. Dadka meel laguma ururinayo dhakhtarradoo fasaxa mooyaane. Qofkii saa sameeyaana wuxuu la mid yahay kaa qaadkii la joojiyey keenan oo kale ee sharciga jabiyey. Qofkii sharciga jabiyey talaaba laga qaaday.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sidoo kale xusay inay sare u kacday tirada dadka uu soo ridanaya xanuunka tan iyo intii la howlgeliyey mashiinka lagu baadhayo dheecaanada.
Horta waxaa howlgalay mashiinkii baadhayay xanuunka, iskaaninkii baa shaqeeyey. Wuxuu inoo sheegay war cusub oo xaqiiqo ah oo ah inuu cudurkii ku faafayo bulshadeenna si xawli ah. Awal hore maynaan ogeyn, qof xanuunsado aada u bukoodo mooyaane oo soo dhaca oo dabeetana candhufta iyo dhiiggiisa arka mooyaane, iyo intaynu dadka ka qaadna dheecaankooda in la diro oo 10 cisho la suga mooye, maynaan haynin xaqiiqada ah siduu gudaheena uga fidayo. Kolkaa mashiinku wuxuu sheegay intii la baaray iminka labada cishe u dambeysay waxay gaadhay tirada 40 qof oo kala ah 30 raga, 10 dumara. Waxaa kaloo iyana soo baxday cudurkan waxaynu maqalaa dhalinyarada ma dilo, da'daa ma taabto, da'daa ma galo, maya. Waxaa soo baxday da'da, waxaa ku leeyahay in loo siman yahay da'da weyn iyo da'da yarba, labadaba, rag iyo dumar. Da'da imika ugu badanee uu dilo waa 25 50-ka inta udhaxaysa. Halkaana waxaa muuqata dadkii xoogga ahaa inuu saameynayo. Maadaama aynaan hayn mashiino badan oo waxbaaro magaalada ku dhan noo olin, waxa waajiba si aynu taa uga baxsana ila isma hubnee afarteen wada shaqeynaya war isma hayno, maanaa sida maadaa sida qof walba waa suurtagal. Si haddaba taa loo kala nabad galo, af walba saddex qodob baa la isku waafaqsan yahay: kala fogaada, afka xidha, faraxasha. Adduunka maanta taas ku midaysan yahay, waa sida qurahee lagu yaray kara fadiidisa. Saddexaasaa inoogu muhiimsan in la yeelo.
Mukhtar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Iyadoo ay jiraan dad cudurka safmareenka ah ee caalamka qalqalka weyn geliyey ee COVID-19 ay ugu geeriyoonayaan gudaha magaalada Muqdisho, haddana inta badan waxaa jira warar kala duwan oo ka soo baxaya qaabka loo dhaqo iyo sida loo duugo dadka uu ku dhaco cudurkaasi. Warbixintan gaarka ee soo socota, wariyahayaga Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa ka diyaariyey sida loo dhaqo iyo qaabka loo aaso dadka COVID-19 ugu geeriyoonaya caasimadda dalka ee Muqdisho.
Dadka u geeriyooda xanuunka COVID-19 ee la dhigo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho ayaa ka duwan habka loo dhaqo iyo loo aaso dadka kale ee aan u geeriyoon xanuunkaas. Waxaa jira shaqaale caafimaad oo loo tababaray in iyaga oo keliya ay dhaqaan islamarkaana ay aasaan dadka la xaqiijiyey inay u dhinteen cudurka coronavirus.
Haween ka mid ah dadka uu soo ritay xanuunka COVID-19 oo markii dambe ku geeriyootay halkii lagu dabiibayay isbitaalka Martiini ayaa maanta gelinkii hore loo sagootiyey xabaalaha cusub ee Muqdisho. Inta la dhaqaya meydka ilaa looga hubsanayo godka, waxaa daba socday shaqaalaha caafimaad ee u tababaran hawshaas si loo kala ilaaliyo marxuumadda iyo ehelkeeda, si uusan u noqon xanuunkaasi mid guud ahaan iyaga ku faafa. Sheekh Cumar Abuukar Axmed waxa uu ka mid yahay dadka sida gaarka ah uu maamulka gobolka Banaadir ugu tababaray dhaqista iyo aasidda meydka dadka u dhinta COVID-19, kuwa oo lagu baxnaaniyo isbitaalka Martiini ee magaalada Muqdisho. Waxa uu ii sheegay in qof kasta oo dhinta ehelkiisa ay ula raacaan meel walba oo xabaalo ah oo ay dalbadaan in lagu soo aaso.
Aasaan soo aadnay, aaskaan aadnay si nidaam dhaqitaankiisa iyo wixiisa wax walba kafanka ana anaga marka tiimkaas gobolka Banaadir soo dhaweeyanahay.
Maalinkii meeqa ilaa meyda aastaan oo aad diyaarisaan?
Wallahi maalintii ugu badan ugu badneed horta anaga aan aasnay 7 meed, 8 meed aan aasnaa, ma fahamtay? Maalintii ugu noogu tiro badneed 14 ay ahayd. Alxamdulilah, hadda waa noo soo tiro yaraatay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Adiga shan, afar, saddex maalintii intaasaan soo bixinaa. Maalintii ugu yartahay labaan bixinaa bis, hadduu Ilaahay idmo. Yah, intaasaan Ilaahay ku samaysana.
Qaabka aad u dhaqdaan bal warbixin guud dadka ka sii.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wallahi anuga qalabkeena waxaynu wadano, sida Ilaahay nagu ogyahay, sida aan u dhaqno, sida aan u nadiifino, tartiibtiisaan usoo qaadnaa, aan ku xidhanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilahay intaasaan nagu raaba.
Qofka ee koroonaha uu ku dhaco meydkiisa iyo qofka kaloo caadi u dhinto, farqi ma u dhexeeya markii la dhaqaayo?
Haa, farqi waaweyn u dhexeeya. Farqi waaweyn u dhexeeya waxaa qof koroonaha ku dhaca waxaa waa soo dhan nooc kale waayo, ninka caadiga u dhintayna waa nooc kale waayo. Markaan isticmaalnaa daawooyin iyo qalab oo noo tababaray oo noo siiyo aan u isticmaalnaa. Haa, daawooyinkaas marka aan u marsano gacmaha iyo wejiga aan ku xirano, daawooyinkaas iyo qalabkeeda noogu talagal markaan xirano kadib, markaas ninka koroonaha ku dhintay aan daawadaas iyo waxaas aan ku dhaqno, aan ku nadiifina.
Meel kasta oo lagu aasaayo ma usoo raacdaan?
Haa, meel kastoo lagu aasaa waa soo raacna. Qof koroonaha u dhinto, Ilaahu Hurwaay ha noqdo, Qax Shiiqal ha noqoto, Ilaahu suuq aan maxaa la dhihi jiray, suuqan oo Barakaad, qowraha Barakaad, meel kastoo aragnaa calamada yaan sheeg, maxaa la dhihi jiray, meesha Qax Shiiqaal ilaa Taangahaas adiga waa u raacnaa, ilaa Weydow, ilaa meel kastaan u raacnaa.
Sida ay xaqiijiyeen dhakhaatiirta isbitaalka Martiini ee magaalada tan Muqdisho, marxuumadda halkan lagu aasay maanta waxay xaqiijiyeen inay u dhimatay cudurka COVID-19. Maamulka gobolka Banaadir ayaa isbitaal Martiini wuxuu horey u geeyey shaqaale loo tababaray inay ka qayb qaataan dhaqidda meydka, islamarkaana ay u raacaan goob walba oo lagu aasayo. Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wagaagaad buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ayaanle warbixintaasi nooga diyaariyey sida loo aaso iyo qaabka loo dhaqo dadka cudurka coronavirus ugu geeriyooda magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo horkacaya xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, xildhibaanada baarlamanka, maamulka gobolka ka degmada Kismaayo, qeybaha bulshada rayidka iyo shakhsiyaad kale ayaa maanta waxa ay gaareen duleedka magaalada Kismaayo, halkaasi oo ay kaga qeybgalayeen aas loo sameeyey Allah u naxariista ee wasiirkii waxbarashada dowlad goboleedka Jubbaland oo meydkiisa maanta laga dejiyey magaalada Kismaayo. Wariyaha Jubbooyinka ee telefishinka Universal Iidle Aadan Maxamed Degene ayaa warbixintan ka soo diray Kismaayo.
Allah u naxariistee meydka wasiirkii waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim oo ku geeriyooday dalka Hindiya ayaa lasoo gaarsiiyey maanta magaalada Kismaayo. Diyaaradda sida meydka marxuumkan waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusii sugayey madaxda ugu sarreysa Jubbaland, ehelada wasiirka iyo boqolaal ka mid a shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Meydka marxuumka ayaa salaada janaasada waxaa lagula tukaday inta u dhexayso qabuuraha Baarcaneynle iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ugu dambeyntii lagu aasay qabuuraha Baarcanele ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxda ugu sarreysa Jubbaland, xubnaha Jubbaland ku matala dowladda federaalka oo maanta soo gaaray magaalada Kismaayo, ehelada iyo boqolaal ka mid ah shacabka ku nool magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa salaada janaasada kadib waxa uu la hadlay boqolaal ka mid a dadkii kasoo qayb galay aaska marxuumka.
Allah u naxariista aan leenahay. Wuxuu inaga mudan yahay inaan kulligeen cafino una ducayna tarikadii uu ka tegey iyo qoyskiina inuu Ilaahay sabir waafajiyo, Ilaahay xaqa uu ku hayo, Ilaahay isaga kadib uuna nafidmaynin kulligeen. Ducadaasi waa mid maanta uu inooga baahan yahay. Aan cafino oo aan iswada cafino. Waa bil Ramadaan. Waxaa maanta aada iyo aad u ah.
Oon odhan karo farxad bay tahay meesha Macallin Maxamed oo ku dhintay ee Hindiya ah. Waan hubaa janaasada intan leeg iyo inta ku dhowtoona inuuna ka helen, ama laba qof baa aasi lahayd ama lagumaba aaseena qolo kala qaadi lahayd. Inuu khayr qabo waxaa muujinaysa khalqiga maanta isugu yimid ee intaa leeg ee ku tukaday ee janaasadiisa isugu yimid. Hadduu nin shareed yahay intaasi mayna timaadeen saaka. Taasi markaa waa midaan leeyahay Ilaahay isagana kitaabkiisa hadduu guriga aakhiri u hooyanayahay midigtaa ka siiyo. Bisha Ramadaan iyo fadligeeda iyo waktiguu ku hagaagay Ilaahay baan uga baryaynaa Ilaahay qabrigana u waasiciyo, dembigiisana dhaafo, innagana Ilaahay uuna kadib ina fidmaynin, sabirkana aan la nimaadno, aan cafino, aan isa saamaxno. Maaha isaga keligii nagama mudnee, inteena kalena inaynu iscafino.
Allah u naxariistay wasiirkii wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jubbaland, Macalin Maxamed Ibraahim, oo ku geeriyooday dalka Hindiya, ayaa meydkiisa sidii loo keeni lahaa magaalada Kismaayo waxaa dadaal badan ku bixisay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland, waxaana ugu dambeyntii maanta lagu aasay qabuuraha Baarcaleen ee ku yaala duleedka magaalada Kismaayo. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Iidle warbixintaasi Kismaayo nooga soo diray. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka dhisan Somaliland ayaa ugu baaqay xubnaha guddiga ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19 ee ka howlgelaya deegaanada Somaliland in ay ka warbixiyaan halka ay mareen deeqihii loogu talagalay la tacaalidda cudurkaasi. Ciidruus Cabdilaahi Beershiya ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
Barkhad Jaamac Batuun, afhayeenka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu dhaliilo kala duwan u soo jeediyey guddida Somaliland ay u xil saartay ka hortagga cudurka coronavirus, isagoona weydiiyey su-aalo kala duwan oo uu sheegay inay muhiim tahay inay xilligani uga jawaabaan bulshada kala duwan.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in 3 milyan oo dollar qasnada guddida lagu shubay. Guddida waxaanu jecelnahay inaanu weydiino 3dii milyan ee dollar halkay martay, waxaad ku isticmaasheen, gobolladay gashay, inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaanu kaloo guddida weydiinaynaa deeqa badan oo dunida dalalkeeda inooga yimid oo ahaa qalabka lagaga hortagayo COVID-19, meeshay martay inaad bulshada u bayaamisaan. Waxaan kaloo jecelnahay guddida inaynu weydiino shirkadda World Remit milyan iyo 400,000 ee ku deeqday ee qalabkaas ahaa halkaad mariseen, ma bulshaday gaadhay mise bakhaaraa la dhigtay? Waxaanu jecelnahay inaanu guddida weydiino dhaqaalihii ay ku yabooheen shirkaduhu halkeed geyseen. Waxaa muhiima, guddi qaran baa tihiin, wixiinu inay noqdaan wax transparent oo accountability. Waxaa muhiima, maadaama xaaladda dunida aada la socotaan, dalkeenana aad la sheegay in xanuunkii uu sii kordhayo, inaydin wacyigelin joogto ah bulshada la wadaagtaan, daily update in laydinka helo waxa la yidhaha, oo maalin kaste xanuunku bartu marayo iyo bartu.
Madaxda xisbiga ayaa waxay hambaliyeeyeen shacabka iyo ganacsatada kala duwan ee u istaagay inay taakuleeyaan xilligani lagu jiro ka hortagga cudurka coronavirus ee dunida saameynta ku yeeshay.
Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo shirkadaha waaweyn ee Telesom iyo Somtel ama Dahabshiil Group oo qeyb mugyo miisaanla ka qaatay wacyigelinta bulshadan, dhaqaalana ku bixiyey. Waxaan jeclahay inaan bogaadiyo oo aan hambalyeeyo ganacsatada qaadlayaasha dalka oo turaale iyo laxajeclo muujiyey oo dalkii ka joojiyey jaadka. Waxaanan jeclahay inaan ku idhaahdo Ilaahay wax ka khayr qaba hayda siiya dalka iyo dadkaba sidaa uga joojiya jaadka.
Wacyi Duruus Beershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Saddexdii cisho ee ugu dambeeyey, dhakhaatiirta ciidamada xoogga dalka ayaa wacyigelin iyo digniin ku aadan khatarta cudurka coronavirus waxa ay ka wadeen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Maanta ayaa sidoo kale dhakhaatiirta ciidamada xoogga dalka waxa ay wacyigelinta ku aadan ka hortagga dhibaatada cudurka COVID-19 ay ka sameeyeen degmooyinka Cabdicasiis, Shangaani, Wadajir iyo Dharkinley oo ka tirsan gobolka Banaadir, halkaasoo ay qeybaha kala duwan ee bulshada ay kula kulmeen. Waxaana ay ka digeen sidoo kale dhibaatada uu leeyahay cudurka safmareynka ah Ee caalamka khatar weyn geliyey. Haddaba guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, Ubax Maxamed Xuseen, iyo Mahdi Cali Faarax oo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in xilligan dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sameeyaan tallaabooyin la doonayo in lagaga hortago khatarta uu leeyahay cudurka coronavirus.
Sidaad ognahay, coronavirus waa cudur aan lahayn daawo. Inta badan waa ka wacyigelinaa in aan laisku imaan goobaha lagu kulmo sida shirarka oo kale. Waa mahadsanyahan guddoomiyaheena degmada u jeedeen. Shir hadduu qabana wuxuu noogu qabtaa barxadda aan joogno oo degmada dhexdeeda ah. Waxaan ka wacyigelinayaa dadweynaha in macnaha biyo dareero ugu yaraan 26 daqiiqadood ka hor biyaha kor ka imaanaya in lagu dhaqdo oomo ama saabuun, qof walba wuxuu awoodi karo. Guri walba markaan garaacana waxaan ku dhahnaa ugu yaraan qofkii xanuun dareento waa in ay soo gaarsiisaa waaxda wacyigelinta ee degmada Cabdilcasiis si loo geeyo goobaha macquulka u ah ee isbitaal Digfeer Martiini loo geeyo meesha oo lagu dabiibo.
Awalan waxaa mahad iskale Ilaahi subxana wa tacaala. Taani marka labaad waxaa mahad iska leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada caafimaadka ciidanka xoogga dalka. Xaqiiqatan waxaad u malaysaa inaan loo kala harin, hadday aan ahayd wacyigelin iyo hadday ahayd xoog iyo xeeladba. Way ku mahadsan yihiin dhakhaatiirta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inay maanta soo booqdaan degmada Cabdulcasiis, waana noo sharaf inaanu kugu soo dhoweyno. Waxaadna ogtihiin cudurkaani ka hortag buu leeyahay ee daweyn ma leh. Cudurku wuxuu u baahan yahay wacyigelin. Degmada Cabdulcasiis iyo maamuleelkeeda, anigoo ku hadlaya magaca degmada ahna guddoomiyaha degmada Cabdulcasiis, waxaan aad iyo aad xoogga u saarnay in aanu ka wacyigelinno dadka dhibaatooyinka cudurkani uu leeyahay dilaaga ah ee aan lahayn qof weyn iyo qof yar aan qofna dhaafaynin, taasi oo ah in ummadda Soomaaliyeed ay maskaxdeeda ka saarto, yacni annagu kalarkaasaan nahay, hawaan haysanaa, muslim baan nahay, waxaas inaysan waxna ka shaqaynayn, la qaato talooyinka caafimaadka ee dhakhaatiirta. Waxaa kaloo mahad iska leh dhammaan madaxda waddanka oo ugu horreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirka caafimaadka, wasiirka warfaafinta, guddoomiyaha gobolka iyo dhammaan taliyaha ciidanka xoogga, qaybaha xoogga oo maantayto fursad u siiyey ayagii laftirkoodii ay marna ammaan raadiyaan, maantana ay ka hadlayaan inay ka taxadaraan ummaddii ay mas'uulka ka ahaayeen.
Mahdi Cali Faarax, guddoomiyaha degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayuu kaasi ahaa oo ka hadlayay ahmiyadda ay leedahay in dhakhaatiirta caafimaadka ciidamada xoogga dalka ay sameeyaan wacyigelin iyo digniin ku aadan khatarta cudurka COVID-19. Markana magaalada Dhuusamareeb. Maamulka magaalada Dhuusamareeb ayaa amaro adag ka soo saaray muranada dhanka dhulka oo maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa gudaha magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka ay mamnuuceen in shirar maamulka uusan ogeyn aan lagu qaban karin magaaladaasi. Waryahayaga Nafiise Xirse Maxamuud ayaa warbixintan Dhuusamareeb nooga soo dirtay.
Iyadoo baryihii u dambeeyey uu aada u soo badanayay muranka dhanka dhulalka ah ee ka jira degmada Dhuusmareeb ee caasimada u ah maamulka Galmudug, ayaa gudoomiyaha degmada Dhuusmareeb Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa waxa uu sheegay in aysan dadku xaraysan karin dhulalka. Sidoo kalena wuxuu amar kusoo rogay gudoomiyaha shirarka uusan maamulka degmadu ogeyn oo lagu qabto isla gudaha Dhuusmareeb.
Kadib caasimadda Galmudug markii ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin aada u tiro badan, dad badan oo siyaasiyiina, madaxweynihii uu joogo, baarlamaanka uu joogo, waxaa batay runtii rabitaanka wax walba oo siyaasadda ku saabsan. Sidoo kale waxaa batay rabitaanka loo qabo dhulka. Dhulkii magaalada Dhuusmareeb ilaa 6 kilomitir oo dhanka waqooyi ah iyo sidoo kale 6 kilomitir oo dhanka koonfur ah ayaa dadkii iskaga yaaceen, hadday yihiin dadkii ciidanka ahay iyo haddii ay yihiin shacabkii. Qof walbaaba meelay dhagaxaysatay, iyadoo aan loo fiirinaynin milkiyada meeshaan milkiyad ma aha. Taas waxaa ka timid runtii dhibaato badan iyo isqabsi badan iyo dadkii macnaha inay isku dhibaataysan yihiin. Waxaan rabnaa halkan si cad inaan uga sheegno: dhulka waxaa iskale Ilaahay, waxaa uga wakiila oo dhulka iskale dowladda. Waxaa yeelan kara qofkii dowladdu ay siiso oo sabraloog loo gooyo. Saas darteed annagu waxaan keennay injineerkii dhulka cabiri lahaa, waxaan keennay naqshadii dhulka lagu habay lahaa, sidoo kale waxaan diyaarinay sabraloogii. Waxaan rabnaa dhulka waa la cabirayaa.
Meelaha danta guuda sida isbitaalada iyo iskuullada iyo maaragtay saldhigyada markii laga jaro iyo wadooyinka, wixii soo hara ayaan waxa weeye dadka haddii Ilaahay yidhaa aan siinaynaa. Sabraloog baa loo jarayaa si sharci ah. Waddadaasaan ku soconnaa, dhulka annagaa habaynayna, gacantaana ku haynaa, annagaana dhulka Ilaahay ka sokow iskale oo dowladdii ah. Dadka waxaan usoo jeedinaynaa inaysan dhulka isku dhibaataynin, qofna inuusan waqti iskaga lumin dhul inuu helo. Dhagaxyaysi dhul la dhagaxyaysto dhul laguma yeesho, ma lagu yeelo doono. Qofna yownan walaalkiisna ku nicin, asaguna waqti iskaga luminin, xoolo kiisana uusan iska gelinin. Qofkii dhul la dhagaxyaystay qof kale ka gataahe ma yeelanayo, mana ku hantinayo sidaas. Waxaan rabaa qodobka koowaad waa kaas. Qodobka labaad wuxuu yahay xafladaha magaalada ka dhacaya ama munaasabadaha, hadday yihiin kuwo diini ah iyo haddii ay yihiin kuwo siyaasadeed iyo haddii ay yihiin kuwo kale. Waxaan rabnaa qofkii xaflad qabsanaya inuu la xiriiro maamulka degmada. Xaflad aan maamulka degmada uusan ogolaanin magaalada ma lagu qaban karo. Dadku inay taas ka dheeqaadaan rabnaa. Munaasabad qofkii qabanqaabiya ama lagu qabto asagoo wada ausan ogolaansho u haysin, wixii jawaabteeda asagaa mudo doona. Marka taasna waxaan rabnaa in qodobka labaad ka dhigno. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Dhanka kale, gudoomiye Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qorow ayaa magacaabay agaasimayaal cusub oo ay yeelanayso magaalada Dhuusmareeb, iyadoo marka la isku daro tirada agaasimayaasha cusub iyo kuwii horey uga jiray oo kal hore uu magacaabay ee ka dhigaysa 16 agaasime oo yeelanaysa magaalada Dhuusmareeb. Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Markana magaalada Hargeysa. Xabsiga magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxaa laga sii daayey fanaan Saalax Carab oo isagu maalmihii lasoo dhaafay ku xirnaa magaalada Hargeysa. Waryahayaga Nuuridiin Culujoog ayaa warbixintan nooga soo diray Hargeysa.
Fanaanka Saalax Carab oo muddo dhowr maalmooda ku xidhnaa xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa ayaa xorriyaddiisii dib loogu celiyey Axaddii maanta, kadib markii ay caddaatay inuu yahay muwaadin Yamani ah laakiin luuqadda Soomaaliga ku heesa. Fanaanku ay garab taagan yihiin mas-uuliyiin ka socda xisbiyada mucaaradka ee Waddani iyo UCID oo qayb weyn ka qaatay sii deynta fanaanka ayaa ka dareen celiyey xorriyaddiisa loo celiyey.
Wallahi alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan marka koowaad u mahad celinayaa dhammaan bulshooyinka reer Somaliland, ugu horeeyaan dowladda iyo xisbiyada mucaaradkuba. Waxaan kaloo mahad celinayaa jaaliyaddeeda Yamanta. Waxaan kaloo mahad celinayaa xisbiga UCID iyo xisbiga Waddani, guddoomiye Faysal Cali Waraabe, amiirka iyaga Anwar, guddoomiyaha jaaliyadda Xadaara, maamooyinka, adeerkay Daaha Salaal oo ah guddoomiyaha jaaliyadda, madaxweynaha Somaliland iyo taliyaha booliska, taliyaha CID da, bacda saxaafadda aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin fanaaniinta abaal nagama dhexyaan leh, waad mahadsantihiin. Laakiin bulshaweynta reer Somaliland aad iyo aad iyo maamulkaba si sharaf laan ugu mahad celinayaa, wayna ku mahadsan yihiin. Jazaak.
Fanaaniintii kula xidhnaame?
Wallaahi fanaaniinta ila xidhnaa way joogaan, iyagana waxaan rajaynaya insha Allah in la soo daayo, aan u soo ducayna hadduu Ilahay insha Allah.
Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID Yuusuf Kayse iyo guddoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga mucaaradka Waddani Maxamed Sidiiq Dhamme ayaa iyaguna ka hadlay sii deynta fanaanka Saalax Carab.
Saalax Carab waa fanaan reer Yamaniya. Runtii in la ixtiraamay dastuurkii qawaaniintii waanu ka mahad celinaynaa. Annagu mar walba waxaanu jecel lahay calanka sharafta leh inaan cidna lagu hoos dulmiyin, hadduu muwaadin yahay iyo haddii aanu muwaadin ahaynba. Dadaal dheerna waxaanu ka gallay Saalax Carab inuu xorriyaddiisa xaqa u leeyahay asaasiga u helo. Saalaxna waxaa lagu haystay inuu Xamar ka heesay, Hargeysana ka heesay. Hargeysiya Xamarna isagu maadaamuu yahay nin Yamaniya waa isugu mid. Marka inay xeerlaalintu garwaaqsatay oo ay shuruucdii iyo eegeen sharcigii waanu uga mahad celinaynaa, bilayskana waanu mahad celinaynaa.
Marka horeba wuxuu ku xidhnaa sifo sharci darro ah, siday xeerlaalintu nala aqoonsatay. Ugu horrayn waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha xisbiga UCID oo dadaal weyn ka galay. Waxaa kaloon u mahad celinayaa amiirka Amiir Anwar Siciid oo isna aan har iyo habeen ka seexan soo dayntiisa. Waxaa kaloon qaybaha dawladda kala duwan oo ay ugu horreeyaan xeerlaalintu, guddoomiye xeerlaalinta gobolka Mawliid Cabdi Ibraahim, ninka la yidhaahdo Cabdifatax 5 daqiiqo, taliyaha dambi baadhista hay'adda baadhista CID da Faysal, taliyaha saldhigga dhexe, komishinka xuquuqul insaanka oo isna door weyn. Waa markii koowaade mucaaradka iyo komishinka xuquuqul insaanku Ay maaragtay ka wada shaqeeyaan howlaha. Waxaan rajaynayaa inay nagala shaqayn doonaan muwaadiniinta kale ee Somaliland ee sifaha xaaraantaa ku xidhan jeelasha ku jira. Laba fanaan baa la socday, Saalax Carab, oo iyagu muwaadiniin ahaa. Isagu muwaadin Somaliland mu ahayn, sifo sharciyuu ku soo galay dalka, sifo sharciyuu ku joogay. Laakiin muwaadiniintii kale ee Somaliland eedoodii xeerlaalintu way diyaarisay, waana la gudbiyey.
Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Hargeysa.
Ilaa 200 qoys oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa maanta ka faa'iidaystay deeq raashiin ah oo ay u qaybisay hay-adda Almaqsuumi Foundation, sida warbixintan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Weheliye.
200 oo qoys oo ka mid a qoysaska danyarta ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka faa'iidaystay deeq raashina oo ay ugu tala gashay hay-adda Almaqsuumi Foundation ee arrimaha gargaarka iyo caawinaadta dadka tabaalaysan ka shaqaysa. Qaybinta deeqda raashinka ayaa loogu talagalay in dadka maanta la siiyey ay uga faa'iidaystaan bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama 10-ka dhexe ee bisha barakaysan lagu guda jiro. Madasha lagu qaybinaya deeqda raashinka ayaa xubnaha ka qayb galay waxaa ka mid ahaa abwaan Soomaaliyeed, siyaasiyiin, qaybaha bulshada rayadka iyo marti sharaf kale. Waxayna si isku mid a u sheegeen inay u mahad celinayaan hay-adda Almaqsuumi Foundation oo deeqdan ugu tala gashay dadkaasi.
Almaqsuumi Foundation waxay ugu talagashay dadka tabarta yar, sida agoonta, dadka u baahan in la taageero, in ay maanta afursame u samayso oo ay wixii ay u awooddo ay soo gaarsiiso.
Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo in ummadda Soomaaliyeed maalmaha sidan oo kaleeto, maalmaha khayrka leh, 17-ka bishii Ramadaan ay tahay in mataqaana dadka masaakiinta la quudiyo, laisu kaalmeeyo, wax laistaro. Waa maalmaha ku habboon. Marka waa ugu mahadinaynaa runtii inta la doono. Ilaahay raalli ha ka dhigo, ha ka noqdo, Allah ha ka jazeeyo.
Waayo, dadka la afurinayo waa dad mudan oo dhibaataysan oo muuqda. Dadka meeshan ka muuqda waa dad aad mudan, waa dadkii la taakulayn lahaa, waa dadkii la afuri lahaa, waa dadkii u dabacsanaa, u jilicsanaa, haween iyo dad waaweyn.
Almakhzuum Foundation, insha Allah, oo maanta yani musaacadaadkan u keenay ummadda Soomaaliyeed ama kuwa ku noolba Xamarweyne oo diyaar ay yihiin maanta in la siiyo ama loo qeybiyo cuntadan. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa yani Almakhzuum Foundation, insha Allah, inaa Ilaahay khayr siiyo, insha Allah ilaa ugu ziyaadiyo, cumrigoodna dheereeya. Iyo waxaan jeclaan lahaa ummadda Soomaaliyeed, saad u jeediin idigana saan oo kale inaad siisiin walaalihiina.
Waxaan halkan maanta ku bixinaynaa waa raashin ilaa 200 qoys oo ah hay-adda ay keentay, ayadoo hay-adda ay ugu tala gashay in ay, hadduu Ilaah yidhaahdo, ay ilmaha dhar ciida ay ka farxiso, ilmaha agoonta ay dhar ciid siiso. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad mas-uuliyiinta hay-adda Almaqsuumi oo ay kaalinta koowaad mar kastaba ay xasuustaan dadka walaalahooda ee ku nool in lagu daydo ee aan jecelnahay ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ay joogto. Hay-adaha caalamkana waa u jeedaan, dadka way wada dhibaataysan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
In ka badan 220 caruur agoon ah oo ku nool magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dalbanaya in dadka muxsiniinta ah ee ku nool daafaha dunida ay la soo gaaraan dharka ay ku ciidaystaan, maadaama caruurta farxadda munaasabadda ciidda qaadanaysa ay u nool yihiin hooyooyinkood iyo aabbayaashood oo munaasabadda ciidda ka farxinaya carruurtaasi. Balse kuwan iyagu waxa ay rajo ka qabaan in dadka Soomaaliyeed ay ciidsiyaan si ay maalinta farxadda ay u dabaaldegaan. Waryahayaga Muxudiin Xusni ayaa warbixintan magaalada Baydhabo nooga soo diray.
Dhowr maalmood farxad munaasabadana ini hilisku saar sida farxadun kuliminada farni bulshada saas oo kale may beenahaan inka haboone odhisi zakaatulfidri may basiineen soonkin alaa akbar, sadaqidin alaa akbar.
Waa goob lagu xanaaneeyo carruur agoommo ah oo ku taala duleedka magaalada Baydhabo. Waxaa ku jira 220 oo 120 ka mida ay gabdho yihiin. Waxbarasho bilaash ah, jiifka iyo nololba halkan ayay ka helaan. Waxaana gacanta ku haysa hay-adda maxalliga ee Dhaha Charity Foundation. Balse agoomahan halkan ku jira waxay ka walwalsan yihiin sida xaalkooda uu noqonayo maalmaha farxadda ciidda, oo waxay dalbanayaan in muxsiniinta dhar ciid ay la soo gaaraan. Qaar ka mid ah ayaa Universal TV oo xarunta ku booqatay la hadlay.
Ee gabdho dhikadaayan madarasada xanaanada agoonta ee Alfardoos. Marka koowaad mayba mahadnaqaana Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka labaad mayba mahadnaqaana walaalo iskiil qaamiintoona ka kaalmeyn noo walbo baahdaan kheyr ala siin sii siin soo tag. Mayba dhow maalmo farxad muasadaana inahi lisku saar sida farxadun kuliminada farni bulshada. Saas oo kale mayba inahaan inka haboone odhisi zakaatulfidri. Mayba siinen soonkin alaa akbar, sadaqidin alaa akbar, awlaadin alaa sin barkaay.
Marka hore may baan mahadnaqaana Ilaahay subxaana wa tacaala. Kubacdina may baa ku aasdaane dadka mu'miniinta muxsiniinta meel walba iyo roogan ininin taag weelaan dhar ciidkan iyo walbarashadan iyo walilmid eh.
Cabdifataax Sheekh Xasan waa qofka keliya ee gacanta ku haya xaruntan carruurtan agoomaha lagu hayo. Waxa uu qof kasta wax u awooda uu ka dalbaday in carruurtan laga saacido sidii dharka ciidda ay ku heli lahaayeen.
Ardaydii mu'asasada Daaha Alkhayriya ee magaalada Baydhabo Janaay, ardaydana ujeedaan waa laba qayb. Qaybtan waa gabdhaha madrasada Alfirdows ee xanaanada agoonta. Gabdhahan tiradooda waxay gaareen 120 gabdhood. Dhinaca kale oo midigteedana waxaa fadhiyo 100 wiil oo ayagana agoona kollejkii Daarulculuum ku xaraysan, sanadkii lixaadba u socdo, qaar badan ay ka qalinjibiyeen, hadda qaarkii ku xaraysnaa dhinaceena fadhiyo. Maadaama aan ku jirno bil barakaysan, walaalaha muslimiinta dhammaan meel walbay joogaan inaan codkeena gaarsiino. Ardaydan arday kafaala lamaha, arday muslimiinta waxay bixiyaan lagu wado waaye. Maadaama ay farxaddii ciiddana soo hayso, waxaa codsanaynaa khayr Allah idin siiyo in dhar ciidka ardayda nagala qayb qaato. Gabadhii dhar ciidkeeda $25 oo naqanaa, wiilashana waxay naqaneen $20, maadaama gabdhaha $5 oo cilaansaar ula jiro. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta meel walbay joogaan waxaan leenahay nagala qayb qaata farxadda ciidda gabdhaha agoonta iyo wiilasha agoonta magaalada Baydhabo Janaa.
Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Waxay noo soo socota warbixin ku saabsan magaalada Baardheere oo qoysas dan yar ah oo saameyn ay ku yeesheen fatahaad webiga Jubba uu halkaasi ka sameeyey deeq lacageed loo qeybiyey. Balse markan magaalada Dhuusamareeb, hay-adda Alpha Trust ayaa deeq lacageed waxay ugu qeybisay dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba ee ku nool magaalada Dhuusamareeb. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Ururka Alfa Trust ayaa deeq lacagaha soo gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka danyarta ah iyo kuwa qaba baahiyaha gaarka ah ee ku noola magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ururka Alfa Trust ayaa waxay deeqda lacageed u soo wakiisheen Faaduma Fande oo ka mid ahayd xubnihii wax ka aasaasay ururka Alfa Trust, haddana ah gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asxaabtaydii iyo saaxiibadeydii, walaalahaygii deganaa Ingiriiska iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee Yurub jirta intay ka qayb qaadatay inay caawiyaan Alpha Trust, oo ah urur aan ka mid ahaa aas-aasihiisii oo aan ku jiray 10-ka qof oo tiirka ah. Waxaan si gooni ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Alpha Trust iyo tiimka shaqeynaya, Mudane Daahir, iyo maaragtay tiimkan kaleo inta ka shaqeynayo. Waxaan leeyahay dadaalkiina ajar Allah idinka siiyo. Maxaa la yidhahdaa, waana muhiim dadka ku tiirsan hay-addan sida ay dadka u caawiyaan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inay ayagana Ilaahay uu caawiyo, insha Allah.
Waxaa isna sidoo kale goobta lagu qaybinayay deeqda lacageed ee ururka samafalka Alpha Trust ay soo dhiibeen ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb, Cabdi Xaashi Caroole.
Dadkii baahiyaha gaarkaa qabay inay caawiyaan iska xil saaray oo aad u jeedaan wakhtiga kulul Ramadaanka ah inuu guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ay taagan tahay dadkan walaalahooda oo ay u soo xuleen inay gaarsiiyaan sadaqada bisha Ramadaanka. Waxaan leenahay soo dhowaada, dadkiinnii kuwa ugu jilacsanaay ayaan u soo xulnay deeqdaas Alpha Trust ay keentay, kuwo kaloo badanna way maqan yihiin. Waxaan leenahay dadka ha loo yimaado, waa Ramadaan, xaalkoodu waxa waaye roobaa jiro, baahi baa jirto. Waxaan leenahay dadka kaloo muxsiniintana arrintaas inay Alpha Trust ku daysadaan, soo caawiyaan walaalahooda dhibaataysanaan codsanaynaa.
Waxaa xaqiiqatan aan rabaa inaan markhaati ka furo in Alpha Trust wixii aad soo dhiibateen ay gaareen dadkii mudnaa in la gaarsiiyo, si nidaamana looga hagarbaxay. Ilaahayna ma dayacayo ajarka aad geysateen. Alpha Trust waxay mudan tahay, aan dhihi karnaa, in lagu daysado.
Dhammaanna ciddii maaragtay sidoodoo kale iyagana dhowr geed baan ka sheegi doonaa. Aad bay u mahadsan yihiin xaqiiqatan, lama ma ilaawi doono. Waxaa weeye dadka baahiyaha gaarka qabahay waxay idinkaga mahad celinayaan si diiran gargaarka aad u samayseen iyo garab istaaggiina. Idinma ilaawi doono. Waxaad noo samayseen wax fara badan oo wax badanna taraya innaga, adinkana aan waxba idin dhibaynin. Waxaad buuxiseen haruubka dadka baahiyaha gaarka qaba.
Ma ahan markii ugu horreysay ee ururka Alfa Trust uu howlo samafal ah ka qabto deegaanada Galmudug, iyadoona ururka uu horay u hirgeliyey barnaamijka qodista ceelbiyood. Waxaana ururka Alfa Trust uu ka howlgalaa dhammaana dhulka Soomaaliyeed iyo sidoo kale bariga iyo geeska Afrika. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ee koonfurta dalka Soomaaliya waxaa maanta deeq lacageed loogu qaybiyey qoysas danyar ah iyo kuwa baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo ay dhowaan saameynta ku yeesheen fatahaad webiga Jubba uu ka sameeyey gudaha iyo daafaha degmada Baardheere. Waryahayaga Axmed Cumar Saalixi ayaa warbixintan noo soo diray.
Ku dhowaad ilaa 100 qoys oo ah kuwa baahiyaha gaarka qaba ayaa loo qaybiyey deeq lacageed. Dadka la siiya deeqda lacagta oo u badan kuwa naafada isugu jir rag iyo dumar ayaa waxay ka mid ahaayeen qoysaskii deganaa qaar ka mid ah xaafadaha Baardheere ee ay saamaysay kuna barakacay fatahaddii uu sameeyey webiga Jubba. Deeqdani lacageed ayaa waxa ay qayb ka tahay gargaar lacageed oo ay horay dowladda federaalka ugu wareejisay guddiga gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere. Goobta lagu qaybinayay lacagaha kaalmada ayaa waxaa ka hadlay xubno ka tirsan guddiga gurmadka fatahaadaha iyo xubno ka socday naafada degmada Baardheere.
Anoo ku hadlaya afka maamulka degmada Baardheere, waxaan rabaa meeshaan inaan uga mahadceliyo guddigii gurmadka fatahaadaha ee degmada Baardheere.
maanta sida uu yahay
Lacagtii guud oo loo dhiibay waxay ahayd lacag 200 ah. Beeralaydii fayskii koowaad wixii lagu wareejiyey waxay ahayd lacag 120,000 ah oo dadkii ugu dardarnaa qaarkood lagu wareejiyey, in badan oo kalena ay sii dhiman tahay oo maxaan ku rahdaa ay dhibaatada saamaysay. Waxaa ku xigtay lacag 60,000 ah oo la siiyey dadkii iyo xaafadihii iyo ganacsigii ayagana sidoo kale fatahaadihii ay saameeyeen qaybo ka mid ah. Maantana waxa aan joogno waxaa weeye dadkii curyaamiinta ahaa oo ayagana lacag yar oo afur ah loo qaybinayo. Runtii aan isleenahay waxaa weeye afur moogiye wax kaloo hadda ay ka saacidi kartaa inaysan jirin.
Qaybtaas oo aanu ugu talagalnay dadka curyaamiinta ama dhibanayaasha ah, lacagtaas oo ah lacag malyan ah qofkiiba ama $40 maarta maxaan ku rahday oo 100 qof oo ama 100 qoys oo curyaamiin ah. Lacagtaas ayaan halkan ku wareejinaynaa dadkii aan ugu talagalnay oo curyaamiintaha.
Waxaan halkaan guddoonsiin doonnaa, hadduu laa yidhaahdo, 100 qof oo dadka cuuryaamiinta ah oo deegaanka Baardheere ku sugan, dadkaasoo ka kala kooban dad xilliyadii 77-kii ay dhaawac maaragtay ku naafoobay oo ilaa iyo hadda naafo oo odayaal ah, dad kaloo ayagana ku xigay, dadkaasoo dad aad ugu dhibaataysan ah beledka. Yaa maanta Ilaahay wuxuuna garansiiyey annagoo ah guddiga gurmadka fatahaadaha degmada Baardheere, waxayna gaarsiiyeen dadkii ay masiibadu maaragtay fatahaadda ay ka saamaysay beerihii. Waxaan kaloo gaarsiinay lacag 60,000 ah, sidaad ogtihiinba, oo e-taajka Hormuud aan EVC u dhignay, $60,000 oo ay ka faa'iidaysanayeen 1000 qof.
Soomaaliya oo deeqdaa noo soo dhiibtay oo nooga soo gudbatay dhibaatadii na gaadhay oo ahayd fatahaadii webigu ku sameeyey. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa odayaasha gurmadka fatahaadda oo si fiican oo sharaf badan u shaqeeyey, xilkasnimo ah oo maaragtay shaqo dheeri ah oo aan weli magaaladan horey uga dhicin dadaalkeeda meeshan ka sameeyey. Aad baan ugu mahadcelinayaa.
Axmed Cumar Saalixi, TV-ga Universal, Baardheere.
Sida uu kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Guraceel Cabdulqaadir Guure ayaa soo sheegaya in maanta Guraceel lagu qabtay munaasabad ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca, iyagoo munaasabadaasi ay ahayd mid lagu xasuusanayay askartii Ahlusunna kaga geeriyootay dagaalkii ay la galeen Al-Shabaab.
Munaasabadan oo lagu maamuusayey ciidamadii Ahlu Sunna kaga geeriyoodeen halgankii dheeraa ay la galeen Al-Shabaab, Kaasi oo soo bilowday dabayaaqadii sanadkii 2008 kana curtay bartamaha Soomaaliya, waxaa ka soo qayb galay bulshada qaybaheeda kala duwan, culimo udiin, odayaal dhaqan, haween, dhallinyaro, aqoon-yahano iyo weliba maamulka degmada Guriceel. Khaliif Cabdulqaadir Macalim Nuur, guddoomiyaha mu'asasada Macalim Nuur, wasiirkii waxbarashada Maxamed Deeq Cabdi Falko, Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Cali Mire, guddoomiye hore ee fulinta Ahlu Sunna. Munaasabadda waxaa daafuray Anas Cabdi Mucalim, guddoomiyaha degmada Guriceel.
Nahay inaanan maanta meeshaan fadhinayn, xorriyad aanan ku hadalnayn, haddaysan ayagu aysan ciidda ka hoos mari lahayn.
Culimo udiinka iyo dhaqanka iyo bulshada qeybaheeda halkaasi ka hadashay ayaa dul istaagay ahmiyadda maanta oo kale u leedahay dadka ku nool bartamaha Soomaaliya iyo in la xuso ciidamadii Ahlu Sunna.
Shuhadada la xusi, macnaha la halmaami ma doono in sha Allahu tacaala. Ilmahoodiina waxaa la rabaa inaan la halmaamin dadkii ay ka baxeen shuhadadu, sida hadda maaragtay alxamdulillah madaxdeennu ay tidhi, waa in laga warqabaa dadka tujarada.
Shuhadada ka soo mid ahaa oo saaka nool oo weli qalabka u sita oo weli u dagaalamaya oo weli dadka ururinaya oo weli diinta difaacaya, Ilaahay iyagana casiiskii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo casiiska ahay Ilaahay ha casiisiyo.
Sidoo kale Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oon looga baran sanadihiiba inuu ka hadlo arrimaha siyaasadda ayaa ku nuuxnuuxsaday dhowr qodob ay ka mid yihiin dagaalkii ka dhacay xiri injay dowladdu Ahlu Sunna ku weerartay magaalada Dhuusamareeb, siduu hadalka u dhigay ka maqnaanshiyaha Ahlu Sunna ee doorka Galmudug, dib u heshiisiin guud oo laga qabto deegaanada Galmudug iyo weerarkii isqarxinta ahaa ee fashilmo ee lagu doonayay in lagu kharijiyo sanad ka hor mas-uuliyiinta sare ee Ahlu Sunna.
In culammadii islaamka inta la soo weeraro la yidhaah ha la go'doomiyo, gaadiidkii iyo hubkii shabaabka loo gatay lagu soo foorariyo, waxaan leeyahay horumarkii casriga ahay noocaasuu noqda. Horumarkii dadkanaga loo yaboohayay oo lalahay horumar, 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 horumaraa la keenayaa, horumar ma ahan. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan ku celinayaa oo aan Ahlu Sunna culimmadeeda anigoo aan ka mid ahay iyo dowladdaba ugu baaqayaa inaan xal gobollada dhexe waxba dagaal aan waxba lagu qaban karin. Waa fikirkayga shakhsiga ah. Dagaal waxba kuma imaan karayaan. Xafladdii tan ka horraysay waad garanaysaan wixii ka dhacay oo qarax ahay. Waxaannu aaminsannahay inuu qarax siyaasadeed ahaa, waxaannu aaminsannahay inuusan siyaasad ka marnayn. Laakiin Soomaali waxaan leeyahay, Soomaaliya dadka iyo dalku waa in ka dhexeeya, hal la heshiiye, la isma dhammay karee.
Munaasabadan oo kale 10kii sano Ahlu Sunna waxay ku soo bandhigi jireen cududooda ciidan, gawaarida gaashaaman, ayagoo boqolaal shacaba kula hadli jiray fagaarayaasha deegaanada ay ka arrimiyaan, taasi oon maanta aan ka muuqan deegaanadii ay ka soo arrimin jireen. Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Guriceel.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa telefishinka Universal. Akhbaaraadka caalamka haddii aynu eegno, dagaal ayaa lagu soo waramayaa in xuduudda ay wadaagaan wadamada Shiinaha iyo Hindiya uu ku dhex maray ciidamo ka kala tirsan labada dowladood. Sida ay ku warantay warbaahinta dalkaasi Hindiya, tobanaan ka tirsan ciidamada dalkaasi Hindiya iyo kuwa dalka Shiinaha ayaa waxaa isweydaarsadeen dagaal uu ku dhex maray xuduudda ay wadaagaan labada dowladood. 7 ka tirsan ciidamada dalka Shiinaha iyo 4 ka tirsan kuwa dalka Hindiya ayaa dhaawacyo ay soo gaareen. Sidaasina waxaa warbaahinta u sheegay sarkaal sare oo ku sugan xuduudda gobolka Sikkim oo uu ku sugan yahay, islamarkaana xuduudda ay wadaagaan labada dowladood waa Shiinaha iyo Hindiya. Taliyayaasha hogaaminaya ciidamadaasi ayaa arintaasi waxa ay Sabtidii ay dhacday ay soo kala dhex gashay, iyadoo markii dambena ay xal ka gaareen. Labada dal waxaa ka dhexeeya tartan dhanka dhulka xuduudda ah oo gaaraya 3400 kilomitir, kaasi oo mararka qaarkood sababa isku dhac iyo muran xoogan. Warkii waad kala socoteen telefishinka Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho waa naga intaa. Waxaa idiin waramaya anigoo ah Cumar Maxamed Soomane. Tan iyo kulantideena dambe intaan dib u kulmi doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo Ramadaan Kariim.